Danaha gaarka ah ee khaaska ah ee ka dhaxayn kara Al-Shabaab iyo amba Daacish iyo dowladda ayay u fadhiyaan. Dowladdu markay doonaysa Al-Shabaab inay wax ka dalbata, kuwaasay u imanaysaa. Al-Shabaab markay doonaysa, kuwan emailkooda wax kusoo diraysaa. Ma fahmaysaa? Waa tiim ay samaysteen. Waxa waa loo meeshan waxaad moodaysaan meel daacad laga yihi. Waxaan waa wada shaqaystaan.
Dhega waa meeshu waa halise.
Waxaan waa wada shaqaystaan. Intoon adiga ku dilaan toos Al-Shabaab kuu qiranaysaa. Ma odhaa kiiskayga abadama basa. Ma taqaanaa foostada keliya atay diideen ee ku yidhahdeen "Fuck you"? Waa foostadii inantii yareed Ikraan Tahliil.
Tee?
Naga tag bay ku yidhahdeen. Annagu maxaan ku qoranaa bay yidhahdeen. Maxaa Al-Shabaab baa dishay? Maxaan ku qoranaa? Maxay ahayd inanta yaray? Horada nagala tag bay ku yidhahdeen. Niyo waxaa sitaan sita waa tii sida loo sii waday. Haddana la yidhi Fahad Yaasiin baa dilay, Fahad Yaasiin qorta loo geliyey. Nimankan meesha yimi waa Alcadaaliya raggii dila haddaba ee caadiga loo cadiyey. Wakii Fahad Yaasiin afkiisa ka sheegi Alcadaalahan wasiirka ayaa ku eedeynayay gabadha inuu dilay.
Muxuu yidhi?
Fahad Yaasiin waa ka waraysiga ku sheegay isagaa gaariga guriga kaga qaaday, isagaa kaxeeyey, anigu dalkaba ma joogin, kamaradu gaarigiisii qabatay. Maxaa isaga loo weydiiye? Waa su'aal halku geeyey.
Dhega oo markaa dee niyow markaa aamin male meeshu.
Aamin ma jiro, waa inaad noqotaa xariif, laakiin meeshan waxaad ku joogi kartaa waa xariifnimo.
Waa kuud kaash laakiin dee waa naftaadii baad biimaysa.
Al-Shabaabta kuu Damaya haddaad laba wuxun baad iska dababisaysaa un. Waa Al-Shabaabta ku imanaysaa. Sakadoodaad u diraysaa. Haddaad mar sakadooda bil kasta u dirto, haddii lagaaga dacwoodo macaayo la yidhaahdo ninkaas waa waxaasuu wadaa, waxay odhanayaan ninkaas waxaa ma wada ee annagaa la hadlayna, ordo iska tagay ku odhanayaan. Ayaa toos kusoo wacay ku odhanaya qaar baa noo yimi waxaa doonaye, waxaa miyaad ka gashay? Saad ku odhanaysa war waa beentooda amba waan sameeyey. Iyaga ku odhan waar iska dhamee, annaga inoo yimaadeen. Waxaa waa caadi, waa business.
Waay Haddaba qoladan yaa kula soo xidhiidhsiinaya kule markaad leedahay dee fiigooda yar iska bixi ya.
War waxaa naga tuurtay waxa muxuu ah?
Caruurtii baa isolaysay.
Inaga qaba.
War heede, aad baan ii salaamaya, soo dhawaada labadiinuba. Al-Shabaab markaad leedahay waxay kaa qaadanayaan fiiga ay kaa qaadanayaan, yaa u soo sheegaya? Telefoonkaaga yaa siinaya? Siday kugu soo sheegayaan? Ma adigoo dariiqa marayun bay ku odhanayaan waryaa bixi lacagta?
Eagle muudkana kaaga sheekeynaya ta dhacday. Waxaa jira nin la yidhahdo Yuusuf Allaale oo jooga Maraykanka oo iminka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ku qoran ee Maraykanka guud. Ninkaas wasiir baa loo magacaabay. Wasiirka markii loo magacaabay waa la soo wacay. Waxaa lagu yidhi, "Shiikhow, waa xarakadii." Suu yidhi, "Xarakadu waayo?" Markaasaa yidhi, "Waa Xarakatul Islaam Al-Shabaab." Markaasuu yidhi, "Haye." Mise yidhahdeen waxaa kugu waajibtay $30 haddii aad mushaharkaaga markuu intaa yahay, $30 baa kugu waajibay. 30-ka doolar ee ajuurada ah waa inaad soo dirtaa sekada. Ma sidaasaa? Haa.
Markaa ma wiig baa mise waa bil?
Waa bilay. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi dhegeysta buu ku yidhi, haye, aniga $30 baad doonaysaa soo maaha? Idinku iga soo doonta. Si kaftana buu ugu yidhi, magaraas in cabsanayaan buu moodayay. Waxay ku yidhaahdeen, okay, waaye, adigu annaga kaa soo doonanayso diyaar uma tiido, xalaal ma aha inaanu kaa goyno soo moogid. Haa, goosta buu ku yidhi, bal iga soo doonta. Wuxuu sida markaa kuma imanayaan, waa carruur. Maalintii uu mushaharka qaadanaya xafiiska mushaharka tegey ayaa 30-kii doolar mushaharkiisa laga reebay.
Yaa.
Muudkaygal anaa kaaga warramaye. Dhegeyso, maalintii uu xafiiskiisa tegey ee mushaaharaadka golaha wasiiradu ka qaataan ayaa 30-kii doolar laga reebay. Dabeet wuu tiriyey lacagta, uu gartay. Wuxuu yidhi, "30-ka doolar maxay ku go'ay? Ma cashuur maye?" Inankii daaqadda haystay wuxuu ku yidhi, mataqaanaa miyaydu wada hadal ma lagula soo hadlay? Markaasuu yidhi, yaa. Markaasuu yidhi, ma lagula soo hadlay? Isagaa ka sheekeynaya barnaamij ha noolaatuu kaga sheekeynaya. Markaasuu yidhi, oo yaa ila soo hadlay? Markaasuu yidhi, nimanka aad wada hadasheen ma jiraan? Markaasuu yidhi, "Nimankii odayaasha ahaa?" Markaasuu ku yidhi, haa. Wuu dhaqaaqay, wuu fahmay markaa magaraasa, wuu dhaqaaqay, gaadhigiisibuu koray. Wuxuu ku yidhi, madaarkan hawl ka leeyahay, madaarkii geeya. Madaarkii markii la geeyey, xataa boorsadiisii magaalada taaleen buu doonan, toos buu uga sii baxay madaarka.
Wuu iskaga caray.
Dee muxuu sameeyaa? Kii mushaharka siinaya baa ka gooyey. Adigu anaa kaasoo doonanaysa adigu xalaal maaha.
No. Aamin male meeshu, waa la kala daray.
Maad waalanta yuu aamina, yuu la shaqeeyaa kii mushaharka siinaya markuu ka gooyo?
Markaa adigu amba meeshaa doontid ka kaalay amba qaylqayli, adigu waa kuwii ku yimaada. Haddii aad diyaar u tahay inaad bixiso, nimankaas kugu habayaabi maayaan. Taasaa anugu ark maba kugu habayaabi maayaan haddii aad
Okay, haddaan diido maxaa dhacaya?
Haddaad diiddo, murtid murtid dhalay baa tahay, dhulka lagaa taagay halka lagugu arko. Kaftan ma jiro.
Dhagaa.
Meesha dhagaa waa iska leedahay. Wallaahi wallaahi, qof nool baa lagu soo diraya oo qarxaya oo ordaya ugugugugug saaya. Haddaad laakiin $30 bixiso, haddii lagugu dhego maalin oo aad tidhaahdo waa nin badaba gurigeygii ku meeraysanayo oo aan leeyahay gurigaagi, haa, gurigaaga cashuurta sama anagu kama qaadnan bay lagu leeyahay. Waa loo yeedhaya, waa ninka maxaad ku haystaa baa lagu leeyahay, iyagaa u yeedhaya.
Haye.
Waxba marka hadda ma ogtihiin maxkamadda ugu tooska loogu kala baxaa waa tooda nimankaa hadday koolku soo siiyaan.
Maasha Allah, waaba nin wanaagsane.
No, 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 no. Iyagu hadday kool soo siiyaan nin heer Xamara ay ku dhahdaan waryaa kaalay maxkamaddan Soomaaliya waa la isjiijiitaa, iyaga jiijiid ma jiro. Haddii uu tago qofku maxkamadooda kaasoo dacweeyey oo ay ku soo wacaan, hadda waxay joogaan duurka, ay ku dhahdaan waa ninka noocaa ee noocaasa ma tahay? Haa, ninkaasaa dacwad kaa ah.
Waryaa Tomo, waad iga qostay wallahi bilahi. Inta waxay ku leedahay mataqaana oo haddaan diido bas waxaad tiri dhulkay kaa taagayaan.
Wallahi dhulka laga taagaya. Cabsi ma jirto.
Dhagaa.
Waa naxdine.
Dhagaa.
Oo adigu miyaad bal waxaad dhegaysataan
Sekada waana bixisaa dee diiniyan. Ha ku socona.
Toodu diiniyan maaha, waa toodu diiniyan maaha, waxa weeye laakiin sheekadoodu iyaga waxa weeye.
Wa ninkani wax badan badan buu ogyahay, ka gur. Maxaa la cawlow?
Kaasi nimankan Kaasi nimankan xariifiinta waxaad ku fahmaysa mataqaanaa, laakiin mid baa jiray beri halkan ka tegay oo xildhibaan ahaan jiray oo Jamaal waxaa la odhan jiray, Mustafa Cismaan Daahir baa la odhan jiray, oo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa intuu soo baxay buu shil galay oo nin bii xabad kaga dhacday, saaxiib ay wada socdeen.
Ku socona.
Dabeeto waa la xukumo, xasanadii buu waayay. Wuxuu ahaa kuwii Soolteelka la soo baxay waqtigii Soolteelka yimi. Dabeeto markii uu jeelka ka soo baxay beri dambe oo dee xildhibaanadiisa dhaceen ayaa uu is yidhi Foosiye Xaaji Aadanoo ay sicgaan bal xil aad ka doonatid meeshaas iyo Muqdisho, oo diyaarad buu iska raaco, Muqdisho tago. Soomaalidu waxay isugu tagtaa xaafad Hodan la yidhahdo Muqdisho. Haddaad tagteen oo aad moodaysa Hargeysa isaa hadaad maqlo, waxaad ugu tagtaa magaca xaafad Hodan la yidhahdo. Kala badhna waxaa le waa Suufi Xasan, waa Jirde Xuseen, waa oday kale oo Abusita la odhan jiray.
Very good.
Taajiriin nimanka aan la aqoon weeye, laakiin waqtigoodii bay ahaayeen Somali rich profile, ma fahamtay? Maalqabeennada Soomaaliya waqtigooda dadkan maba garanaya. Marka waxaan sheegay hadda tana baa dhici karta, laakiin raggaas millionaire baa guryahay leeyihiin, wada yaabaysa.
Iyo dee raggii hore weeye ha.
Haa, waa raggii hore bilyaneerada. Waxaa dhacday xaafadaasi iskugu tagaan, xaafadaasi iska tegey. Foosiina waxay ku tiri warba intaa wax ku raaraadinayo, gaadhiga yarna iska wado, consultigana yare igu qorro wo kunka dooro iska qaado intaan bal meelahan wax kaaga baarbaarayo. Waayahayo, meeshii buu habeen walba qaad buu soo qaatayo sidii Hargeysuu mooda, waa inay hor Hargeysa ku koro, ku dhasho, ku weynaaday. Uu iska soo dhex fadhiistaa marfash, markaasuu kolba mid naqaska iskaga kala guraa. War kuwii inaan abgaan nooca ma dameerahan midika bilaaba aabiga habeer gidir buu haddana xaggaa u jiidha. Siduu waxaa iskaga jiray ayaa habeenkii daba lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi shiiqow, 1000 baad qaadataa, waxaa kugu waajiba $20. Markaa 20kii doolar xarakada lambarkaa ku soo dir. Wuxuu ku yidhi
Walaa dad iimaan la'aan ma oo wax badan kaa qaadanayaba wallaahi.
Aaya dhegeyso, kana waaba kibraani yaroo aan weligiiba da meel wax lagu weydiinayaba aragba. In yar Hargeysa ku koray, ku 40 jirsaday, wax ku bartay weligii waxaa ka ayaa waxay ku yidhahdeen labaatanka doolar soo dir. Wuxuu ku yidhi adeer, labaatanka doolar maxay ahaayeen? Oo ma kuwii baad ahayd oo qarxi jiray? Markaa toos buu telefoon uga hadlaya. Dadkii baa sidaa marfashkii baa saa wada eegay.
Maasha Allah.
Arma kuwii qarxi jiray baa ahayd anoo ahaayo. Wuxuu ku yidhi haddaba hooyadaa nin xooga ma u baahantay? Anigu $20 ma hayee. Ereygaas wuu isticmaalaa la yidhi, hooyadaa nin xooga miyay u baahantay kuusoo dirtay? Eygu dhalay aniga baadna weydiinaysa adoo futada loo dhuudhuumanaya. War joog xaaji baa lagu yidhi, hana caayin, bal waan kuu imanaynaa. Malaa dadkan waxaadna moodaysaa beenta sheegaya moobilada ku qadhaabtee, toos baan kugu imanaa walaalinisu. Haye, ii kaalay buu yidhi. Aree waa lay soo garaacay, kuwii qarxi jiray baa soo garaacay. Kuwii buu u sheegaya. Raggani waa rag agaagsimayaala, qaar wasiirra ku-xigeena, Balaayo jibirjano heer Hargeysa weeye iyo heer Somaliland u kala qaybsan. Markiibay garteen inuu ninkani nin waalana yahay, waxaana aan la socon, hadday u yimaadaana uu la dagaalamayo, kadibna ay xabad madaxa kaga dhufanayaan. Markaasi kuwa waariya Mustafa muna maqlaysaa habkicin. Dabeeto way soo garaaceen, dibaddaan taaganay, kabahaabuu boobayba, waa kuwa ka daba baxayo. Waar maxaa dhacayo? Waaba raggan markaa raggan way diraanba, hawshan way diraan, 20 20-kan door way diraan. Waar waabay garteen kii, waar yaa, waar ninkan waa nin waa Hargeysu ka yimi, waxaanba lama socdee. Waar markaasuu diintooda caayayba. Haa yaa nimanka waa kuwa sii qarraqamay. Diinteedu caay, waa diinta hooyadii, waa ka dabada u geliya haddana tagan nacalaa hooyadii. Waar yaa maanaga baadna weydiinaysa adigo qadaad weyn baayun buu galay. War heedhe, war ninkan Hargeysu ka yimi, war ninkan anagaa nii sheegayna affirmationkiisa, war ninkan waxaan lama fahansana, war ba isuga anaga 20-kii door bay direen. Qaar ay yidhahdeen bal aniga isoo weydii. Inan baa ku yidhi Asad la yidhaahdo, sheekadaba noo sheegay, war anaga 20-ka doorna weydii, waa kan labaatankiisina, ninkan waalan uu waalan yahay, ha soo garaaca idinku dadka miirka qaba soo garaacda. Ninkan waa nin waalan ayuu noo xisaabsanyay. Ninkan waa nin xildhibaan ahaa, isagoo xildhibaan mid xabadda kaga dhuftay madaxa, waa la xidhay, 8 sannadood buu xidhnaa. Xasanadii markii kuwiisii ka dhammaatay waa la soo daayay, isagii baa khalkhalsan. Nimanka waxay dhahdeen ma noocaasu ahaayo? Aba qofkan seegarkaa kuwa ku yidhi dadka wax fahansi, anagu Ilaahay dartii baan u shaqaynayna. Maxaad weydiinaysaan? War baad maaha ku dhow, waxaan u sheegay bay ku dhahdeen. Iyagii baaba u caqli celinay, war baad kama weydiinana anagu xarakatu islaamtu Al-Shabaab baa unay mana maqlaysa hooyadiin iyo Al-Shabaab. Markii ay istiri waa la dili doonaa waxan ayaa waxay ku tuwaanay oo u ordo safaaradda consulti ka noqo Nairobi ya.
Foosiya Nairobi u gudbisay.
Haa, dii kale way dili lahay. Mustafa Cismaan Daahir caqal uu kaga taga male, baad baanu moodaya waxaan baastoorad buu iska soo jaraya, iyaguna baas bay ku jarjarayaan.
Rag fiican baa helo, de way arkeen inuu dawaqsan yahay.
Nin dawaqsan oo bal adigu istarays haysto oo markuu sida xildhibaanimada ugu soo baxo, hal bil xildhibaan ahaa buu xabad ku dhuftay.
Laakiin niyow sheekadaada markaan dhegaystay, lacagtaada marka intay qaadeen waa fair
Markaas
Saasi Inankaa hadalkiisaan sii xoojinaya, anaa Xamar iyar sug, inankaa hadalkiisaan xoojinaya.
news.
Inaan waxaa jiray inaad xasuustaan iyan kala garan maayo, Cali Siciid ahaa, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee maxkamadda sare ee Xamar. Inankaasi wuxuu deganaa xaafadan waa beri la yidhaahdo, wuxuu la deganaa nin Hawiyaa bay guri wada.